Mualifka Allaha u naxariista Sheekh Yuusuf wuxuu qoray yeedhidii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda xaqa uu u bandhigay ninka la odhan jiray naanaystiisa Daljawshan, Diljawshan, reer Dabbaabi buu ahaa ninkaas. Asaga ayaa markaa ka sheekaynaya oo wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bacda an faraqa min ahli Badrin, dagaalkii Beder markuu nebigeennu uu ka farabaxay ee gaaladiina Ilaahay jalla wacalaa uu uga hiiliyey, ayaan magaalada Madiina ugu imiday buuhi. Markaa anoo wada markaa faras yar, markaasaan ku idhi: yaa Muxamed, Muxamedow, qad ji'tuka, waxaan kuula imiday biibni alqarxaa litattakhidahu. Waa faras markaa uu isagu uu watay oo yaraa ayuu yidhi, faraskan yar ayaa kuugu keenaa hadiyad si aad markaa faras aada uga yeelato oo dagaalkaa Quraysh ay kula galayso marka labaadna aad u isticmaasho. Qaala, markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi: laa xaajata lii fiihi, faraska adigoo gaala aad ii keentay anigu waxaajaa iima haysa buu ka yidhi. Wain aradta, laakiin haddaad doontidoo damacdid inaan kuugu bedelo maaragtane duruucdii aan gaalada maaragtane dagaalkii Beder aan ka soo furannay, waan kuugu bedeli. Markaasaan idhi buu yidhi, aniguna farasku waa shay qiimo badane, duruuc dagaal anuu faraskayga ku bedelin maayo. Duruucu waa bir markaa la gashan jiray oo dagaalkii seefaha lagu dagaalami jiray, si qofka markaa aan loo cawirin ama aan loo googoyn jidhkiisa ayaa markaa loo gashan jiray, oo sida qamiiska iyo dharka kolkii la xidha ayaa korka sare laga xidhan jiray ama hoostaa la gelin jiray. Marka faraskuna waa shay qiimo badan, zamankana farasku qiimuu leeyahay, zamankana wuxuuba ahaaba gaadiidka ugu fiican ee lagu safre lagu dagaal galo. Marka faraskan anigu aan kuu keenay haddaad iga qaadan weyday, dee aniguna maaragtane duruucdan aad gaalada ka soo furatay dagaalka Beder faraskaygu u qalmi maayo, ku bedilan maayo buu ka yidhi. Markaas halkaa markay hadalkii ay ku kala joogsadeen buu nebigu dacwaddii buu nebigu markaa u bandhigo, wuxuu ku yidhi: yaa Daljawshan, alaa tuslimu, maad iska islaamtido, fatakuuna aad ahaatid min awali ahli hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ii soo dhiibay, risaaladan iyo diintan islaamka, dadkii ugu horreeyay ee diinta islaamka soo galay ee rumeeyey ee aaminay ee u gargaaray maad ka mid noqotidaa buu ka yidhi. Faqultu, markaasaan ku idhi: laa, may, anu diintaada islaamka ma rabi mana galayo. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: lima, maxaad u islaami laadahoo diinta islaamka inaad soo gasho maxaa kaa hor jooga? Qultu, waxaan ku idhi markaa: ra'aytu, waxaan arkay qowmaka, tolka oo Quraysh ah, qad kadabuuka, inay ku beeniyeen, wa akhrajuuka, oo magaaladaadii Maka eed ku dhalatana ay kaa soo saareen, wa qaataluuka, weliba ay kula dagaalameen. Qaala, markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi: fa kayfa balagaka can masaaricihim bibadrin, miyaanan warku ku soo gaadhin dagaalkii Beder sidaan u lagday een tolkay oo Quraysh aan uga adkaaday? Qaala, markaasuu yidhi, qultu, markaasaan ku idhi buu yidhi: qad balaqanii, way soo gaadhay de, laakiin waa mar keliya dee, waa mar keliya, laakiin dee 10 sannood maka joogtayba way risaaladaadana way kugu dhibeen, wayna kugu beeniyeen, way kaa soo saareen, way kula dagaalameen, hal mar keliyood ka adkaatay dee waan maqlo, warku way soo gaadhay buu yidhi. Qaala, markaa nabigaa yidhi: fa innaa nahdii laka, annakaa kuu caddaynayno, kuu bayaaminaynaa. Qultu, markaasaan ku idhi, kolkay dee nebigu dacwaddii uu ku celceliyey, uu risaaladii u bandhigay, uu kana uu iska diiday, uu kana shuruud badan uu hordhigay, ayuu yidhi: in taqliba cala alkacbati wa taqtunuhaa, haddaad doonaysa Maxamedow anu diinta islaamka inaan soo galo, maalinta aad soo islaamayaa waa maalintee? Waa maalinta aan maqlo Maka oo magaaladaadiiya intood ku duushay baad Quraysh aad ka qabsatay, calankii islaamkana waad ka taagtay, maalintaan taa maqlown aniga isug buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi: lacallaka in cishta taraa daalika, hadday noloshu kula dheeraato taana waad arki doontaa buu ka yidhi. Anoo Maka galay oo qabsaday oo Qurayshna ka guulaysto oo guushii Ilaahay i siiyey oo calankii islaamka ka taagay waad arki doontaa hadday nolosha kula dheeraato. Uma qaala, Markay halkaa hadalkoogu isla marayo, ile shuruud baa la isku xidhay moogta, ayuu nebigu ku yidhi: yaa Bilaal, khud xaqiibata arajuli fazawidhu min alcajwa, buu ka yidhi. War ninka shandada yaru garabka saartay uu sito ka qaado, timirta cajwada la yidhahdo uga buuxi oo sahay uga dhig buu yidhi. Markaa sahay ha ka sii dhigtee, waa ikraamkii. Soo saamaha waa maxay? Waa ikraamkii qofka la ikraamo. Dacwad khalliya un maaha dee, waana koob shaah u shubtaa. Dee nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi: khud xaqiibata arajuli fazawidhu min alcajwa. Timirta cajwadan waa timir markaa aada u qiimo badan. Waa timirta uu nebigu yihi 7 xabadood ninka salaada subax kadib ka cuna, sum iyo sixir iyo cayn iyo balaayo Ilaahay ku ridi maayo buu rasuulku yidhi. Timirtaa qaaliguu nebigu yihi shandada uga buuxi, sahayna ha kasii dhigtee. Waxaana lagu kala dhaqaaqay maalinta aan maqlo magaaladii Maka waad qabsatay oo Quraysh waad ka guulaysatay oo calankii islaamkana waad ka taagtay, aniga maalintaan warkayga sug buu ka yidhi. Nebiguna wuxuu ku yidhi hadday nolosha kula dheeraato hee, taana waad arki doontaa buu nebigu ka yidhi. Waar ninka sahay buuhi, sahayna timirta cajwada uga dhig buuhi Bilaalow. Bilaalna markaa wuxuu daa'iman nebiga u hayn jiray baa la yidhi waxyaabaha dadka martida la siiya lagu ikraamu nebiga u hayn jiray sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi, isagii baa markaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: falamaa adbartu, markaa sii jeestayna nebigu sal alla alay wasalam uu iga daba hadlo, wuxuu yidhi: reer Bani Caamir ragga ugu khayr badan buu ninkani ku jiraayo, ugu ragnimo badan. Fadaa'ilkiisii iyo salaaxiyadiisii buu nebigu xagga dambena ka sheegay. Bilaal, ma arkaysaa ninkani? Haa, waa nin mowqif adag buu yidhi, nin raganimo leh. Reer Bani Caamirna hee ragga ugu khayr badan ee ugu caqliga badan buu ku jiraa. Taasina waa tashkiil labaad. Soo sidaa maa? Qofka waa inaad salaaxiyadiisa sheegtaa suu kugu kalsoonaado. Wuxuu yidhi markaa: fawallaahi innii biahli bilqawr, aniga oo reerahayga markaa iyo degaankayga iska dhex jooga oo dhulkii reerahayaga la jooga dadkii ayaa id aqbala raakibun, markaa nin faras fuushan baa noo yimiday. Dabcan dadka reer baadiyuhu markay isku yimaadaan way iswaraystaan: xaggeed ka timiday, xaggeed u socotay, meeshaad ka timiday maxaad kaga timiday? Kii baan markaa waraystay buu yihi. Waa nin Madiine ka yimide markaa qiyaastii. Faqultu, markaasaan ku idhi: maa facala annaasu, Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo ehelkiisiiya maxay kala faleen? Qaala markaa: wallaahi buu yidhi, ninkii baa dhaartay, wallaahi baan ku dhaartee, qad galaba Muxamadun cala alkacbati wa qatanahaa. Ninkii baa warka sheegayaba, ninkii kale socotada ahaa dhaar buu hormariyo, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, Maxamed Quraysh uu ka guulaystay, magaaladii Makana uu qabsaday, calanka islaamkana uu ka taagay buu yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi: habilatnii ummi, hooyaday i weydayoo gablantaye, walow aslamtu yowmaidin, maalintii haddaan islaami lahaa, ila fursad baa dhaaftee. Ah, aru fursaddaasi way dhaaftay buu yidhi, waa fursadii dhaaftee, haddaan maalintii islaami lahaa hooyaday i weydayo khasaaraye, oon odhan lahaa Xiiro maaragtaane aniga amiir iga dhigo dalka Xiira. Markaa waa meel ku taalla Ciraaq oo madaxda ayaa qalcadaha iyo qusuurta madaxda unbaa degi jirtaa la yidhi. Haddaan odhan lahaa maalintii intoon iska islaamo Nebi Maxamed aan warkiisa yeeli lahaa, oon odhan lahaa Xiiro aniga ii gooyo, amiir iga dhigo han ka taliyo, uu ii goyn lahaa, uu yeeli lahaa, ima diideen. Amarkiisuna uu socdaayo waa kaa wallaahi siduu sheegayay u dhacdayoo Makana uu qabsaday, calanka islaamkana uu ka taagay. Laakiin fursaddaas aniga way dhaaftay. Calaacal muxuu kuu qaban markaa? Riwaayad kale nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka min dalika, inaad soo islaamto diinta soo gasho maxaa kuu diidan oo kaa hortaagan? Dee waxaan arkaa buu yihi tolkaa inay ku diideen oy kula dagaalameen oo ku beeniyeen. Dee waan eegayaa buu yihi adiga tolkaa waxaad kala fashaan, haddaad ka guulaysatana waan ku raaci, haddaad ka guulaysan weydana dee waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, saasaan ku idhi buu yidhi. Laakiin dee maalintii Waa kaa markii warkii loo keenay buu iscanaanto, wuxuu leeyahay: hooyaday gablamtay, haddaan maalintaa hooyaday i weydaye, haddaan maalintaa Nebi Maxamed warkiisa aan yeeli lahaa oon rumayn lahaa oon raaci lahaa oon odhan lahaa Xiiro iyo maaragtaane magaalooyinka boqoradu ay degan yihiinna ii gooyo, anigu han ka taliyo, uu ii goyn lahaa. Waayo wuxuu ku hadlayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa waxyi, waxa uu ka warramo dhan nebiga waa la arkay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Halkaa waxaan ka fahmaynaa gargaarka Ilaahay wuxuu la socdaa waa nebigiisa sal alla alay slam. Marka wixii Nebi Maxamed uu afkiisa ka soo baxayna waa wax soconaya weeyaan, wuxuu niyadda ku qabtaa Ilaahay siin. Haddii maalintaa nebiga Maka iyo Madiine lagu dhibaayey, waxa uu nebigu saxaabada u sheegay oo dhan markii dambe way arkeen, gargaarkii way arkeen, guushii way arkeen, futuuxaadkii way arkeen. Ghaswatulkhandaq marka dhufayska ay qodayeen waxaa ka hor timida maaragtaane dhagax, iyagoo 20 maalmood aan cunto cunin weliba qaarkood oo dhagaxna caloosha ku xidheen. Markaasay nebigu ku yidhahdeen maaragtaane waan qodi kari weyne dhufayskii. Dadna markaabuu nebigu ku dhiftaa, markaabuu nebigu leeyahay: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu, wa idaa halaka Qaysar falaa Qaysara bacdahu, waladii nafsu Muxamadun biyadihi latunfiquna kunuusahuma fii sabiili illah. Mar alli markuu ku dhiftaba wuxuu leeyahay waxaad furateen Kisra khasaa'intiisii. Mar alli marka labaad buu ku dhifta wuxuu leeyahay ardulxabashaad furateen. Mar alli markuu ku dhiftana wuxuu leeyahay Ruum boo dhan baad furateen. Markaabuu nebigu saxaabada ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, Kisra hadduu halaagsamana Kisra damba ma hadhin buu yidhi. Dowladdaasi waa siday u burburtay hadday toolay. Qaysar haddii halaagsamana Qaysar dambe kama dambeeya buu yihi kan. Waladii nafsu Ilaaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, khasaa'inta boqoradaasi ay dul fadhiyaan ininka intood soo qaadaan ayaad Ilaahay dartii u bixin doontaan buu rasuulku ka yidhi. Wixii nebigu sheego dhan saxaabada war may arkeen mise ma arkin? Way heleen. Laakiin waxaa la yidhi mawaaciddaasi kamay dhigan hadaf. Hadafka saxaabadu wuxuu ahaa diin inay adduunyada gaadhsiiyaan, ummaddu hidaayo hesho, laakiin wixii Ilaahay rasuulku u yabooheena waa iska imanayaan. Sida maaragtaane geed baad beeratay, geed cambaad beeratay, umaad beeran geedka hadha inaad ka hadhaysatay, waxaad u beeratay inaad midhaha ka goosato cambada, laakiin hadhkiina uu la socdaa. Sidaas oo kale diintan gargaarka Ilaahay baa lagu helaa, cizi baa lagu helaa, nasri baa lagu helaa, amni baa lagu helaa, barwaaqaa lagu helaa, khayr baa lagu helaa, arsaaqad baa lagu helaa, raaxaa lagu helaa, sharaf baa lagu helaa. Laakiin hadaf ka dhigan mayna waxaas bay culimmadu leeyihiin. Laa najcal almawcuuda maqsuudan, mawcuudka waxaa laynoo yaboohay hadafkaan dacwadda u wadna ka dhigani mayno. Hadafkeenu waa Ilaahay ridihiisa inaan gaadhno iyo maaragtaane ummaddana Ilaahay hidaayadda inuu faysalayo insha Allah. Dhahda Allah inagu waafaq.
Allah, maasha Allah, yaraa fadhina. Baaraka Allah fiikum. Mashaayikhda Allah ka abaalmariyo, hadalkoodana qalbiga Allah inoo geliyo habeen kasta.